Wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni gaarka ee toddobaadlaha ee toddobaad walba idinka soo diyaarinaya caasimadda magaalada Jigjiga. Toddobaadkan waxaan waraysanaynaa dhalinyarta talentiga leh kuwooda ugu cadcad ee caasimadda magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Waa Master Mawliid oo ku magac dheer Mo Beera. Isaga kolley noo sharaxi doona magaciisa iyo weliba waxyaabaha Beera loogu bixiyey. Magacay waa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Marka koobaad waxaan soo dhaweynayaa martida. Ku soo dhowow mudane, aan dhehe mise saaxiib baan dhaha, ku soo dhowow.
Saaxiib, waan dhowahay Muxidiino, waan dhowahay barnaamijka, waan kusoo dhowahay, waan idin soo dhoweynayaa.
Waa gartay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan ninkan dhalinyartaee la sheegayo muxuu yahay. Markoo koobaad bal waxaad u sharaxdaa ciddaa tahay adigu iyo meeshaad ku dhalatay iyo deegaanka Soomaalida meeshaad kaga jirto.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta ani magacayga waxaa leedahay Mawliid Xaaji Xasan Cali. Waxaan ku dhashay magaaladan Jigjiga, waxaan ahay reer Jigjiga, maxaa Aasiyaan, waad fahanti sooma. Waxaan ku dhashay xaggan Zeroleti baan ku dhashay. Waxaanan ahay reer Laantaawada oo dee waxaan reer Laantaawadan kusoo korayba.
Bal su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ku jeclaatay inaad noqoto youtuber? Maalin dhaweyta waxaan arkayay prankiyo aad dhigtay oo reer Jigjiga isla khariban tidiin iyo xarunta deegaanka Soomaalida gobollo fara badan ay iskugu yimaadeen, ilaa 11 gobol iyo degmooyinkoodii. Marka koobaad maxaad ku jeclaatay inaad noqoto youtuber?
Horta waxaan ku jeclaaday inaan youtuber aan macnaha anigu aan noqdo. Fikirka waxaa igu dhaliyay horta wiilaan aad u taageera jira oo Dirisle Cabdi la yidhaahdo. Isaga igu dhaliyay horta khaasatan, macnaha isagana mar walba aan daawadaa anigu isaga, macnaha fiidiyadiisa, reactionada uu soo bixinayo, fiidiyada uu soo dhigayo channelkiisa, macnaha keliya ta wan isagana aad baan u taageeraa, maad garanaysaa. Marka waxaan iska jeclaysa inaan isaga macnaha heerkiisa oo kale inaan gaadho, inaan marka aniguna aan noqdo Jigjiga youtuberkii ugu horreeyay dee. Macnaha Jigjiga ma laha dee qof youtuber oo macnaha dee prankiyo waxaa duuba. Way leeyihiin kuwa heesiyo waxaa soo geliya, laakiin kuwa prankiyo soo geliya wax video noocaasa ma lahan. Marka waxaan isku dayay insha Allah dee inaan aniguna dee aan maxaa la dhahay aan soo geliyo hadda kadib prankiyo, video macnaha dadka dee macnaha ay aad aad u xiiseeyaan. Welibana waxaan dhihi lahaaba ani 5 bilood insha Allah ha laga qabto, 5 bilood ha laga qabto, waana ballan insha Allah inaan soo bixi doono. Ya dee taageerahana waxaan ka rabaa un dee shacabkayga in taageero lay siiyo oo lay soo dhoweeyo, 5 biloodna laga qabto, 5 bilood kadibna aan aabba dee aan la soo baxo talentigayga insha Allah.
Markaynu ka nimaadno bal Dirisle iyo hawshaa tiri uu igu dhiirigeliyey oo ninka waxaa weeye jeclaysiiyey inaan noqdoba youtuber, dhalinyarada maxaad kula talin lahayd iyaguna sidoo kale baagamuddade Ilaahay talentiga siiyey bannaanka, maxaad kula talin iyagan?
Waxaan dhihi lahaa horta iyaga qof walbo haybad leh, macnaha horta haybadda waxa la yidhi haybad hibe Ilaahay ku siiya habeen laskama qaado. Waxaan dhihi lahaa qof walba talentiga uu leeyahay inuu la xishoodo ma iyo inuu dadka jaajaakiriyo, inuu dhaho dee waa laygu caayo, macnaha waa waxyaabahaas, inuu qof walba inuu la yimaado dee social media uu la soo galo dee talentiga uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay qof walba dee inuu uu qarxayo. Ya anigu horta dee inkastaanan youtuber caanaan ahayn, laakiin waxaan rajaynayaa dee insha Allah inaan qarxi doono, inuu qof walba iska dhaadhiciyo inuu dee insha Allah berri kamaalin inuu soo caanbaxayo. Waxaanan aaminsanahay dee qof walbo talenti leh oo wax samayn karaya inuu soo dhigo dee social mediaha wuxuu samayn karayo, iyo annaguna aan garaban ku siino, aanan ku soo dhaweyno insha Allah.
Aanu soo noqdo su-aashii Dirisle. Kolley dad badan baa laga yaabaa inay mar dhow dhahaan Dirisle way ku celceliyeen. Dirisle xidhiidh noocee baa idinka dhexeeya adiga Mawlid ahaan? Dirisle xidhiidh noocee bal u sawir bulshada Soomaaliyeed.
Dirisle Cabdi waxa weeye waa wiil aan soo wada kornay oo micnaha aan saaxiib ahaan jirnay weeye, waa saaxiib hore. Marka waa wiil aan aad saaxiib ahayn, waxaana dhihi karaa dee akhyaar kala baadiyo. Marka niyo wallaahi waxaan dhihi lahaa macnaha Dirisle waa qof waxa weeyaan aad in badan waqti badan aan soo wada qaadanay, muddo badan aan kala maqnayn, ninkastoo xidhiir aan lahayn, macnaha in badan baan kala maqnayn, laakiin Dirisle wallaahi dad walaala ayaan nahay.
Su-aal baan hadda ku weydiinayaa, su-aalihii ugu la yaabka badnaa ee soo jiitay inaan ku waraysto oo kuwa casimo barnaamijka gaarka ah ee Kalsan TV. Su-aashaas waxaa weeyaan, reer Jigjiga maxaad kala kulantay? Ilaan waxaa tahay youtuberkii ugu horreeyey ama ninkii dhalinyara ugu horreeyey ee prank ka sameeya reer Jigjiga. Horey loogama samayn Jigjiga prank, wasaan ogsoonahay, wax prank ka sameeya ma jirin. Meelaha baa lagala socdaa prankiyada deegaanada kale laga sameeyo ama dalalka kale laga sameeyo, sida Jumhuuriyadda Somaliland oo kale. Marka bal waxaad noo cabirtaa dareenkii ku aadanaa iyo waxyaabahaad kala kulantay reer Jigjiga prank.
Su'aal aad u wacan baad weydiisay oo loo baahan yahay, maad garanaysaa. Waxaa jirta reer Jigjiga prankiyada ma yaqaaniin. Runtaa wanaagsane, waxaa dhacday mararka qaar anoo iska yar duubaya video iyo islaan baan ayaan isiri prank ku samee, islaan iska weynoo dee da'na maysi yahayn, gabadheedaa la socotay. Niyo wallaahi way candhuufii ku tufgaadhayba dee, waana loo baahan yahay dee inaan ka cadhoodo maaha, sababtoo dee anaaba dee diyaar u ah inaan prank sameeyo. Dee wixii qaladaad xitaa hadduu qof ifeedho, maad garanaysaa, Waana anigu diyaar u ahaadaan qofkan qanciya inay kaamerad micnaha ka duubayo. Marka waxaa jira dhalinyar badan oo iska kacaysa oo muwaalan yahay ku dhahaysa, dad badan oo kula yaabaya, dadku yesaya ku odhanaya, war waxaan reer baadiyaha ku odhanaya, dadku odhanaya dee corona, cudurkii corona socdee muxaafadooga fadhiyo yaa jira oo micnaha dee wallaahi moraalkaba kaa dilaya. Laakiin dee anu dadka amaba eegaba, dee waxaan isku dayaa inaan fiidiyadeeda iyo hibada iyo taalentiga aan leeyahay inaan soo saaro, micnaha inaan caan noqdana waan jeclahay.
Aynu ka nimaadna reer Jigjiga waxyaabihi aad kala kulantay. Iyadana su'aal kalea meesha taallo ah, nin dhallinyara tahay, waxaa lagu jiraa waqti coronavirus uu bulshadii caalamka uu saameyn ku yeeshay. Coronavirus adoo ga faa'iidaysanaya, maxaad bulshada ku wacyigelinaya? Iyada lafteedu u baahan tahay wacyigelinta.
Waxaa jirta, Muxidiinow, haddaan u soo laabano coronaviruska, niyow wacyigelin wallaahi aan horta aad baan u jeclaan lahaa inaan video soo duubo coronaviruska ku saabsan, sababtoo ah dee waxaan indhaha ku arkay baa jira oo micnaha iga yaabiyey baa jira. Taasina waxa weeye, maanta haddaad nin xabashi u tagtid oo Etoobiyaana, dadku horta xabashadu waa dad dee walaalaheena, laakiin nin xabashi haddaad inta u tagtid aad gacanta san tiraadi, weligeed bay ka tahay dee kuma salaamayo. Laakiin ninka Soomaaliga adoon garanay haddaad san tiraadi, war waxaan ku isagaaba dee habku isagaaba kaala horreynayaba. Marka waxaan dhihi lahaa micnaha video xitaa noocaas waan duubo oo xabashida markaan san dhaho ay micnaha xitaa iga yaacayeenba. Oday weyn oo waxaa jira xitaa meherad wallahi iga galay oo micnaha iga baqayeyba ya. Laakiin ninka Soomaaliga marka san tiraadi wuxuu kule, war anagoo corona ma garanana dee coronuhu ma Soomaaliya calkatiin buu garanaya ya coronuhu. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, micnaha dadkaygii waxaad dhihi lahaa inaad micnaha aad iska ilaalisaan ood micnaha aad qaadataan waxa laydin sheegayo, micnaha inaad dad dhoohan inay micnaha dee aan iska dhigna maaha iyo dad dambeeya. Waa inaan hore u soconno, wixii qaatan la dhana aan qaadano, aan koroonaha iyo waxana dee Ilaahay horta cudurkana aan garab mariyo. Marka waxaan jeclaan lahaa dee in la iska ilaaliyo coronaviruska.
Bal haddana aan u laabto fiidiyoyadii aad duubtay oo ahaa fiidiyoyo aad u qurux badan oo kuwii ugu saamaynta badnaayee reer Jigjiga toddobaadkan bay kaga sheekeynayeen, ama statuskooda ha soo dhigan ama Facebook ha soo dhigan ama barta bulshada ay ku kulantaba ha soo dhigaane. Bal fiidiyoyadii aan u laabano Jigjiga iyo Mawlid oo beeriyo wixii kala qabsatay.
Soo fiinid, alxamdulilah. Adeer, adeer, maada garan?
Ma garanayne.
Walle dee waan ku garanay anigu ye. Wallahi.
Adigu nin dhalinyar baa tahay, waad garanaysa, adigu waan gaboobay.
Allah, dee meel baan kugu arkay, laakiin meeshaan kugu arkay baan soo saar lahay. Ma Dirdhabe hortahay mise Jabuuti? Reer Jabuuti baa tahay?
Jigjiga baan ahay.
Wallahi Jabuuti baan ka imid, dee xaggan uman imid oo dad xunxun baan ugu imid, adeer.
Yah.
Dad xunxun baan ugu imid.
Sidee un?
Dee gaari baan iibsay islahaa.
Haye.
450 baa iga dhiman, wallahi hal qof igu daran waaye. Ka waran, igu dar adeer, adoo dadaysa.
400 oo bir ah?
Haa, iyo 50. Allah adeer, si adeer.
Wallahi masaakiin baan ahay.
Allah adeer, masakiin batid adeer, si adeer, wallahi si adadaysi.
Adeer maayo.
Wallahi dib mala adeer, ay magaca adeer.
Ha.
Adiga magaca?
Xabash baan ahay.
Wallahi.
Saayba la yimid ah.
Maasha Allah, xaafadiina ba isku raacnaa.
Yah.
Xaafadiina.
Maxaad qaban?
Dee iskaga kaxee baan iska joogan, kula degi, waan kula degi wallahi. Maantan xaggaas kaga daadegay baska.
Dad baa la degan yahay.
Dad baa la degan tahay.
Ah, meel kale baan ka yimid.
Bas waay, dhib malay. Bacda maxaad ku wadataa?
Yah.
Bacda.
Waxa weeyaan.
Wax la cuno.
Xaafadda ku
Itusay waa hadda wax la cunaya, waan isla cunaay.
Ma jire.
Wallahi.
Wax la cunayo ma.
Eh.
Waa ka qaji iyo
Qajiya, alla adeer, waa wada qajiya, maasha Allah. Wallahi haya adeer may. Assalaamu calaykum. See tahay? See fiican? Alxamdulilah. Xagee socota adeer? Walle Jigjigan dee iyaan haddan imidoo socotaan ku ahaaye, bal dee gaadhi bin iibsalaayo, 450 baa iga dhinayd, igu dar ya. Deerta kaala deerta hayaan ku raacde, haan ku raacde ay adeer de.
Xageedii raaci?
De adeer, xaafadan ku raacaya.
Yaa xaafadda yaal dad marti ku ahay.
Adeer. Adeerta kaala, ilaahay aan kugu dhaarshay.
Dee marti baan ahay.
Adeer, ilaahay aan kugu dhaarshay, aan ku raacde martida doontida waa caadi.
Waxaan kuu sheegaa.
De adeer, yaan raaca haye imika.
Yaan raaci ani laftaada sidaadoo kale socotaahay.
Oo imika yaan raaca de haye adeer.
Dhalinyarada raggan waa kuwan.
Adeer, ana dhalinyarta waxba maba garanay, waa igu qosqosleen ba imikanta iyaga.
Ani miyaada garan haye?
De adeer, adaan ku garanay adeer imika.
Ima garanays.
Adeer, ilaahay baan kugu dhaarshay, garhkan ku haystaa, aan ku raacda adeer.
May hay raacinta adeer
De hayaan raacada adeer, ilaahay baan kugu dhaarshay imika.
Aan hada iga tahay dhibin.
Kuma dhibay wallahi, 450 ma wax adeer la isku diida adeer?
Adeer haye, waan kuu ducaynay lacag.
Adeer, ilaahay baan kugu dhaarshay adeer, adaba waa yaa.
Xageen lacagta ka keenay 450?
Dee waa caadi.
Waa caadiga, waxa ku yaallaa meel.
Oo adigan jaad wata adeer.
Dee haddaan wata nin baan u wadaa.
Wallahi ku dhaarin.
Ya.
Inaadan wadan wallahi ku dhaaro adeer, wallahi wabillahi oo tallahi adeer wallahi.
Haddaanan wadanin, Maxaa?
Hay adeer, yaan weydiisay lacag imika yaaba adaba tol.
Kuwan weydii asxaab.
Dadkan iga qosqoslay, dadka waaba iga xaraabaysanayaan, yaan weydiisay.
Kuwan weydii haddaba haweenkii hooyooyin.
Oo isma raacna adig.
Haahey.
Ilaahay baan kugu daaya adeer.
Ilaahay igu dahaa.
Ilaahay igu daaya.
Haahey.
Wallahi adeer, kaalay bax. Wallahi kaalay baxar. War saaxib, ii warama, seetiin saaxibmaano ni waxaan u baanaa maaritiyatiin yawno walaal, waxaan u baanaa meesha xagga socotan ku haa saaxib kowdhe niyow gaadhiban iibsee islaa. Dee haddaad walaal waxaa iga dhintay 450 malaha, wax lacaga iga dhintay haddaad haysaan igu dara saax.
Wallahi wallahi taxi toore ma kaysana wallahi.
Tax tabar yaala wala wala igu dara, wallahi wallahi ni ducaynaya saa.
Hani raacina marka xaafadda ya walaa xaafadda hani raaco dee walaal, wax un igu taliya dee, aga qof walaalkiina nahay walaal, maxaad adiguna si xun baad ii eegaysahay?
In dhalinyarada tahay waan ku sugnahay.
May saa wallahi kuma eegayo.
Si xun ma wallahi wallahi
Ya aga waxbaa la isweydiistaaye.
Saa may saa kula kuma eegayo.
Hayna marsha xaafadda iyo xaafadiinni. Wallahi walaa waa iga daacad, wallahi saxun 450 malaa wax noocaas iga dhimaysaa. Xaafadiina aan tagna soo iibinaba dee ama dhalkii wax xaafadiinni boorsooyin.
ya.
Waay, markaynu fiidiyoyada ka soo noqonno aadka u qosolka badnaa, aniga sheekadii igu qosolka badnayd waxay ahayd laba dhalinyaro baad hor istaagtay, waxaad ku tiri, "Walaalayaalow, 450 baa iga dhimanad." Gaarigaas ma run bu ah?
Migi gaadhigu wax jira horta maahin. Anigii baa yaaban horta, maxaan gaadhi layni ya teeda kale haddaan gaadhi iibsanaya 450 dee horta wax caqliga galaya maaha, way iga dhiman tahay inaan dhaho dee. Laakiin keliya ta dee waxay baraankiga un baan waan ku macaaninayo inaan dhaho dadka micnaha inaan kaga yaabiyo.
Ay.
Dad badan baa markaa run moodayo igu lahaa, warkaalay adoo san u shidan iyaad annaga waxaa noola imanaysaa. Qaarna waxay igu lahaayeen, adaaba rajaynayaba inaad gaadhi iibsatid, gaadhi iyo waxa hawlaha ku jiraba, annagu waxaan warba umaba hayne, odayo ilaahay camal weydiiso ya. Markaa gaadhigan horta wax jira maahin.
Iyadana fiidiyoyada kaleen arkaynay hadda ay daawadayaasha ay u jeedeen ee arkeen daawadayaasha waxaa ka mid ninkii axmaarka, axmaar Soomaaliga kula hadlay, tiri, "Adeer, may garanaysa?" Muxuu ku watay bacd?
Waxaan moodaya horta runtaa fiican hadiyadiina wax wado dee, inkastoo dee oday weyn ahaayo wallaahi aad u fiicnaa dee.
Waaga.
Aan baraankiga xitaa waan tusay kaameerada dee, waa qof weyn, waa ceeb inaad ka duubtid social media aad soo dhigtid.
Waaga.
Uu ku qanacsanaa, isagaa ku qanacsanaa.
Waaga.
Kaameerada waan tusay, isagaa ku qanacsanaa.
Waaga.
Markaa qaji buu ku watay, qaji badan buu ku watay.
Waaga.
Markaan arkay xitaa waan ka xishooday dee odayga dee.
Waaga.
Waad fahantay ma?
Waaga.
Markaa qaji badan buu iska watay oo kolley dee reerkiisuu wado. Waxaan dhihi karaa isagana wallaahi qof lagu daydo ahaayo, xaaskiisuu shaqaynayay dee.
Waay.
Dadka qaar baa imika kaba xishooda haddaad roodhiyar soo iib tiraadu ka odhanaya dee maano nin raga war nebiguba uu shaqayn jiro sala Allah alay wasallam, nebiguba uu shaqayn jiro, gurigiisu ka shaqayn jiray.
Sal alla alay wasalam. Gurigiisu ka shaqayn jiray Dabcan.
Marka waxaan dhihi lahaa ragguna inay xaasaskooda, walaalahooda iyo hablaha dumarka in la caawiyo iyo dhihi lahaa micnaha ninkaas micnaha in lagu taamilo qaato.
Ay. Waaga. Waaga. Ugu dambayntii barnaamijkeena guntiya gabagabadiisa aan soconnaa. Obero, magacan Obeera inkastoo wanaagsanaan leh, marka ugu horreysa inaan ku weydiiyo, Obera waa application network ah oo lagu isticmaalo khadka oo Facebook iyo meelahaas laga dheehdo, mararka qaarkoodna uu fast ka faastsan yahay Facebooka caadiga. Bal waxaad iga warbixisaa Obera waxa lagugu bixiyey, ma adaa fastia oo cilmiyo kale fara badan ba taqaana?
Horta runta wanaagsan, Obeera waxa lii bixiyey sideedkaygii baa ahayd.
Waa gan.
Waxa weeye waa 8 sano ka hor. Iskuulka Wiilwaal baan dhigan jiray.
Waa gan.
Waxaa laigu bixiyey khadkan aad ugu jiri jiray waqtigaa, iyadoon micnaha khad la isticmaalayn runta wanaagsan iyo khadkii waxa iskaga dhex jiri jiray.
Waa oo markaad isticmaalisay noocooda?
Niyo taleefankii ma xasuusto, laakiin runta memey taleefanka ma isticmaali jirin.
Waa gar. Waa gar.
Waxaan iman jiray internet la yidhahda Ambassador oo Fooqdheer agteeda ku yaalla, iyo waxaan u soo labisan jiray inaan internet isticmaalo.
Waa gar. Waa gar.
Dadka shukaansi ba u labisaan, beenkuuma sheegay.
Waa gar.
Waxaan u labisan jiray inaan internet soo isticmaalo ayaan u labisan jiray, oon intaan cadar isku shubo waxaan ku uri aan internet u bixi jiray inaan soo isticmaalo.
Waa gar. Okay, waa gar.
Marka waxaa laigu bixiyey iyaan dhihi karaa internetka iyo khadka iyo waxyaabahan ku jiri jiray iyo
Internetkii badnaa aad isticmaalaysa. Way, aan ku siiya su'aasha ugu dambaysa.
sax.
Yaad mahad celin lahayd oo halkan uga mahad celin lahayd oo aad dhihi lahayd waad mahadsantidiin oo aad ku dhiirigeliyay ood halkan ka salaam lahayd?
Horta kow waxaan xaggan ka salaamayaa Kalsan TV oo aan dhihi kara dee wallaahi maanta dee aad bay macnaha dee barnaamijka waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay. Adiga Muxiidiin ah, walaalkay, kameramaanada walaalaheen dhammaanteed aad baan wallaahi ugu mahad celinayaa. Waxaanan kaloon u mahad celinaya, xaggan aan ka salaamayaa kooxda Kaysan TV, Kaysan Films.
Casey Phillips.
Kaysan Films waa koox iyaguna is abaabushay iskuna dayday inay filmaan samayso Jigjiga, waa dadkii ugu horreeyay filmaan sameeyo oo kolley aan ka mid ahay. Iyagana aad baan u salaamaya, xaggan ka wada salaamaya dhammaantood. Waxaa kaloo xaggan ka salaamaya Dirisle Cabdi, waxaan leeyahay isagana xaggan ka salaamaya saaxiibkay qaali, hooyaday macaan, xaafadeedii iyan ku dhahaa dee jaarka dhammaan.
Annana waan salaamaynaa Dirisliya iyo tabarada Soomaaliyeed dhammaantood. Intaa waxaa noogu eg barnaamijkeeni gaarka ah ee toddobaadlaha ah oo idinla socodsiinaya ano Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaa igu marti ahaa youtuberkii ugu horreeya prank ka sameeya deegaanka Soomaalida, ama youtuberkii ugu horreeya aan dhehe deegaanka Soomaalida intuu soo dhex istaago bulsho aan weligood prank arkin ay markaasi ka samey, sida fiidiyoyada ku arkayseenba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya ano Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaa igala qayb qaatay sidoo kale saaxiibadayda kaameramaanada iyo editorkaba. Inta waxaa igala qayb qaatay isla isaga Mawlida iyo weliba saaxiibkay aan dhehe SBR Saabir iyo saaxiibkay Maxamed Dayax. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij la mid intaan ku kulmayno, annagoo ah bahdii Kalsan TV laanta magaalada Jigjiga, si ayo nabadgelya, isma dhaafno.